Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gudaha waddanka Iiraan ayaa xaqiijinaya in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay qirtay in ay difaacday xarunta Isfahan, islamarkaana ay ka celisay weeraro kusoo socday, laakiin waxaa jahawareer aada u weyn abuuray iyadoo ay Jimco ahayd, sidoo kalena ay yareed iyo shaqaalaha agagaarka joogay, taasoo aan kala caddayn ilaa hadda weerarka noocu ahaa. TV-ga dalkaasi Iiraan ayaa caddeeyey in xarunta loo yaqaano Isfahan ee ku taalla dhinaca waqooyi ee bartamaha dalka ay u muuqato, ayaa layidhi, in weerar aada u culus lagu soo qaaday, laakiinse ay gebi ahaanba fashilantay kadib markii ay ka hortageen waxay ugu yeedheen nidaamka difaaca ee waddanka. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waran warayn ood ku maqli doontaan Bariga Dhexe oo dagaal weyn qarka u saaran. Xaaladaha ka imaanaya dalalka Bariga Dhexe ayaa muujinaya marmar ka dambaysa inay sii xumaanayso, gaar ahaan wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Sida ay wararku sheegayaan, khilaaf aad u weyn ayaa ka taagan waxaa ka dhacay dalka Iiraan iyo qaraxyada weerare ee lagu qaaday. Qaar ka mid ah saraakiisha iyo madaxda kasoo warramaya wadankaasi Iiraan siinayana wakaaladahooda wararka ay ka mid tahay tan Tasnim News Agency la yiraahdo ayaa ku jahawareersan in ay bixiyaan, ayaa la yidhi, xog dhaba kadib markii la sheegay in awaamiir culculus la duldhigay. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in waxaa la hubaa ay tahay in walxo weerar ah oo u eg diyaarado drones iyo kuwo gantaala lagu soo qaaday Isfahan. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in aan la kala garanaynin goobta sida rasmiga ah weerarka looga soo qaaday. Qaar ka mid ah xubno ku sugan gudaha wadanka Iiraan ayaa sheegay in laga yaabo in weerarka uu ka dhacay gudaha wadanka, islamarkaana laga soo qaaday isla gudaha wadanka. Waxayna sheegeen in qaar ka mid ah xubno canaasiir ah oo u shaqeeya shisheeyaha cadowga ah oo ay ku jiraan, ayaa layidhi, kuwa loo yaqaano basaasiinta hay-adda Mossad ay ka dameeyeen weerarka. Ku-xigeenka taliyaha labaad ee ciidanka qalabka sida dhinaca cirka wadankaasi Iiraan, Siavash Muhandes, ayaa waxa uu sheegay in xarunta loo yaqaano Isfahan ay nabad qabto, islamarkaana gorsii horeysay la activate gareeyey ama la howlgeliyey, ayuu yidhi, waaxda dhinaca difaaca agabka u qaabilsan isla aaggaasi. Wuxuu sheegay in lagu guuleystay in laga hortago wax kasta oo duulaya oo halkaas in la burburiyey ka hor intaysan soo caga dhiganin. Tan ayaa imaanaysa ayadoo dhanka la sheegay in Bariga Dhexe in dagaalku uu isballaadho uu qarka u saaran yahay. Qaar ka mid ah warwareynta ka imaanaysa warbaahinta Carbeed iyo kuwa kale ee saraakiisha ee kala duwan ayaa sheegaya in inkastoo Israa'iil ilaa hadeerto aysan juq iyo jaqtoona ka dhihin waxa dhici kara, haddana waxaa la sheegay in Bariga Dhexe inuu ka dhacayo dagaal aad u weyn uu qarka u saaran yahay. Waqooyiga Israa'iil ayaa waxaa laga garaacay waxa loo yaqaano markaasi fid qaylo dhaanta ama sirenska agabka loo yaqaano, kaasoo la sheegay in ilaa iyo maanta, ilaa iyo galabta goor dambe uu qaylo dhaantu halkaasi ka baxaysay, taasoo lagu tilmaamay in ay ahayd mid bihinbihin ah waxa loo yaqaano baroorta ka horeysa weerarka. Taasi ayaa lagu tilmaamay inay Israa'iil sidoo kalena heegankii ugu badnaa ay gelisay dhulweynaha oo dhan. Qaar ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka ee militariga ee fadhiya Bariga Dhexe ayaa sheegay inay Israa'iil la soo xidhiidhay, islamarkaana ay kala hadleen weeraradan iyo arrimaha la xidhiidha, Maraykankuna uu u caddeeyey inuusan ka qayb qaadan karin wax weerar oo la qaaday. Dhanka kale, wararka qaarkood ayaa sheegayeen qaraxyo aad u waaweyn laga maqlayo oo weeraraa oo la aaminsan inay Israa'iil qaaday gudaha wadamada Ciraaq iyo waddanka Suuriya. Lama garanayo ilaa haddeerto, tafaasiil dheer aan lagama bixin siday arrimahaasi yihiin, laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya in laga yaabay in goobo ay ku sugan yihiin xubnaha taageerada u ah waddankaasi Iiraan ay la weeraray. TV-ga Aljazeera wariyaashooda ku sugan dalkaasi Iiraan ayaa caddeeyey in ay jirto olole aada u xoogan oo dowladda Iiraan ay qaaday oo lagu dhimayo, ayaa layidhi, wararka sheegaya weerarka, taasoo la sheegay in si olakac ah ay dowladdu u sameynayso. Waxaana ujeedku uu ahaa, ayaa layidhi, in aan dadka iyo dalka Iiraan si aan loo khalkhalinin ay dowladdu awaamiir culculus ay kusoo rogtay warbaahinta dalka oo tirabeel, laakiin ay gacanta ku wada hayso Israel, ee gacanta ku wada hayso Iiraan. Dhanka kale, guddiga heerka sare ee amniga qaranka iyo ilaalada hawada wadanka ayaa dib u furay hawada dalka kadib saacado badan oo ay xidheen. War degdega ayaa sheegaya in gebi ahaanba awaamiir lagu siiyey diyaaradaha oo dhan in ay imaan karaan dalkaasi kadib markii qaar kamid a duulimaadadii usoo socday magaalada Tehraan loo bedelay wadamo kale oo ay ku jiraan wadanka Turkiga. Haatan waxaa la sheegay in hawada dalka si dhaba loo furay, islamarkaana loo sheegay diyaaradihii maxalliga ahaa iyo kuwii caalamiga ahaa ee kusoo socday intuba inay isku kala gooshi karaan. Tani waxay ka dhigan tahay in qalalaase aad u xooggan uu Bariga Dhexe u galay. Wararka ugu dambeeya Bariga Dhexe ka imaanaya, islamarkaana timinayaan warbaahinta iyo sidoo kale saraakiisha, ayaa sheegay in wadnaha farta lagaga hayo in xaaladdu ay si xun ay isu bedesho. Qaar ka mid ah xildhibayaasha gobolka ayaa cambaareeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waxayna ku sheegeen inuusan ilaa iyo hadeerta uusan waxba ka qabanin siduu u deji lahaa xaaladda dalalka gobolka, islamarkaana uusoo kala dhexgeli lahaa, isagoo sheegay in hadalladiisa jilicsan ee marba uu soo tuuraya ay dhali karaan in iyadoo indhaha dadku ay shan yihiin dagaal aad u weyn Bariga Dhexe uu ka dhaco.
Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaar iyo diyaargarow dagaal aada u ballaaran. TV-ga Aljazeera ayaa gorsii horsii waxa uu sheegay in uu og yahay qaar ka mid ah saraakiisha wadamada Iiraan iyo Israa'iil in ay ku kala jiraan kulamadoodii ugu dambeeyey isugu diyaarinayaan weeraro aada u culculus oo dhinacyadu is dhaafsadaan, kaasoo la hubo, ayuu yidhi, haddii uu mar dambe labada dal midba uu weerarka kale ku qaado inay arrintu isku bedeli doonto dagaal aada u weyn oo Bariga Dhexe oo dhan isqabsada. Wadamada Carbeed ayaa la sheegay in madaxdooda iyaguna ay bilaabeen inay iswacwacaan, islamarkaana isweydiiyaan meesha ay xaaladooda ku dambeyn doonto haddii uu Bariga Dhexe uu ka qarxo dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, waayo waxaa la hubaa inuusan ku koobnaa doonin labadaasi dal oo ay ku kala biiri doonaan dhinacyada kala taageersan, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanku dhowaan warqad uu ku qoray Wall Street Journal uu sheegay inuu qarka u fuulay waddankiisa inuu dagaal la galo Iiraan, wuxuuna kaloo sheegay inuu ilaa hadeerta qarka u saaran yahay. Wuxuu ka digay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inaan lagu halleyn karin Israel inay iska waabi karto Iiraan haddii ay si cilcun leh ay u weerarto, taasoo uu ku tilmaamay in la hubo inay jilbaha dhulka u dhigayso saacadaha iyo maalmaha u horeeya haddii dagaalku uu sii socdo. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay taqaano goobaha ay yaalaan warshadaha hubka ee Israel, sidaa daraaddeedna bartilmaameed kasta ay ka dhigan karto daqiiqad kasta. Taasi waa digniino ka mid a kuwa ka imaanaya, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, inay xaaladda cirka kusii shareertay. Iiraan ayaa sheegtay inay hubtay goor sii horeysana hayb socday goobaha ay ku qarsanayso hubka nukliyeerka ay ku tooqdo Israa'iil, oo ah, ayay yidhahdeen, tabarta keliya ama iliga keliya ku hadhay, taana ay jebin doonto haddii ay u baahato, waxayna ka digtay in aysan ku kalifin inay meesha ka saarto nidaamkaasi. Madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa dhan kale waxa uu sheegay in ay soo afgo'day gebi ahaanba wuxuu ugu yeedhay ishadoodilidii beenta ahayd iyo in ay Israel awood gobolka taalla ay tahay, balse ay tahay, ayuu yidhi, nidaam yar oo tabar yar oo markii la doono laga siibi karo jiritaankeeda gobolka oo dhan, lagana buri karo oo lagu celi karo wuxuu ugu yeedhay dalalka ay dhalashada ka haystaan. Sarkaal Maraykan oo la hadlayay wakaaladda iyo warbaahinta TV-ga ah ee ABC News ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in way xaqiijin karaan in goobo ciidda waddankaasi Iiraan ah ay ku dhaceen hub la soo riday. Dhan kale waxay sheegeen in Ciraaq iyo Suuriya ay weerareen Israa'iiliyiintu, balse wuxuu sheegay inuusan doonayn in magaciisa la shaaciyo. Sarkaalkan ayaa dhan kale waxa uu sheegay in ay u muuqato in dowladda Israel ay qaadayso tallaabooyin jabis, halka uu sheegay in ay Iiraanna haysato waxay ugu yeedhay hanaan aad u weyn oo dhinaca difaaca ugu yaraan ku filan agabka hadeerta Israa'iil ay adeegsatay. TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudi Arabia ayaa sheegay isaguna in uu khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxa la taliya amniga qaranka dalka madaxweynaha Mareykanka Jake Sullivan, kaasoo sheegay, ayaa layidhi, in Iiraan goorsi inay Israa'iil goorsii horeysay ay sheegtay in muddo 42 saacood gudahooda ay weerar qaadi karto. Madaxa waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka, xogiyahooda chiefka la yidhaahdo Lloyd Austin, ayaa sheegay in goor sii horreysay uu la hadlay dhigiisa Israel, islamarkaana uu uga digay in aan gobolka lagu jiidin colaad aad u weyn iyo weliba in aan la qaadan ayuu laguna dhicin dabinada waaweyn ay qooshay ay dhigtay, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Iiraan oo u qooshay, ayuu yidhi, dalka Israa'iil si ay ugu dhacaan islamarkaana gobolka oo dhan u dagaal isku qabsado. Waxa uu sheegay inaysan Israa'iil amnigeeda iyo jiritaankeeda uusan dan ugu jirin, Maraykankuna uu saas u arko haddii hadeerta uu dagaal weyn u dhaco. Wuxuu ku tilmaamay in arrimahaas oo dhan ay dhikeenayaan hubanti la'aan meesha gobolku ku dambeyn doono mustaqbalka, waxaana wararku ay haatan xaqiijinayaan in gobolka oo dhan uu isku bedelay meel ay colaadi iyo daruuro waaweyn oo nacayb ay kortuban yihiin. La soco wararkeena qaybtaha kale ee dawasheena qiimaha leh, barnaamijyadeena waran warayn iyo sidoo kale kuweena kale muhiimka.